Guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashruuc ay hore u soo bandhigeen tartankooda. Mashruucyadaasi oo kale ahaa xafiiska maxkamadda degmada Dila iyo xafiiska maaliyadda ee maxkamadda degmada Hargeysa ayaa waxaa ku tartamay 33 shirkadood, waxaanay guddidu sheegeen in laba shirkadood oo ka midi ay ku guulaysteen mashruucyadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne.
Waxaan ku dhawaaqaynaa sidii guddoomiyuhu Khamiistii ballan qaaday laba mashruuc oo uu si rasmiya ugu dhawaaqi doono guddoomiyuhu haddii lahaydha, labadii shirkadood ee labadaa mashruuc ku kala guulaystay, hadday tahay maxkamadda degmada ee Dila iyo hadday tahay xafiiska maaliyadda ee maxkamadda sare ee Hargeysa. Insha Allahu tacaala labadaa mashruuc oo sidaan hore idigu sheegnay laga sameeyey miisaaniyadda qaranka uu garwadeenka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa arkaysaan in horumarkii si fiican u sii socdo.
Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Guule, ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay iyo siday u kala heleen.
Qiimeyn ay guddida qandaraasyada qaranku xubnaha guddidu ay sameeyeen kadib, waxaa ku guuleystay laba shirkadood. Mashruuca koowaad ee dhismaha xafiiska wasaaradda maaliyadda maxkamadda degmada Hargeysa waxaa ku guuleysatay shirkadda la dhaho Al-Sharaf Construction Company. Mashruuca labaad ee ah qandaraaska dhismaha xafiiska maxkamadda Dilan waxaa ku guuleysatay shirkadda la dhaho Eastern Construction Company. Labadaas shirkadood waan ku hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Intii aan ku guuleysanna waxaan leenahay mashaariicda iyo tartankuba waa badan yihiin, waana idiin ducaynaynaa, waanan idinku mahadnaqaynaa sidii quruxda badnayd aad uga soo qayb qaadateen tartanka. Labada shirkadoodna waxaan faraynaa in sida mas-uuliyadda kortay maanta awgeed iyo resourceka iyo hayntiina oo yar ay mashruuca sida ugu quruxda badan le u fuliyaan, waajibaadka maanta korayna ay sidooda u fushadaan.
Intaasi kadib Maxamuud Cabdi Axmed oo ka socday mid ka mid a shirkadaha ku guulaystay mashruucaasi ayaa ka hadlay dareenkiisa.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Axmed. Waxaan ka socdaa runtii mid ka mida shirkadaha ku guulaysatay labada mashruuc, gaar ahaan shirkadda Eastern Construction Company oo ku guulaysatay xafiiska degmada Dila ee maxkamadda. Runtii Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Cagaweyne iyo tiimka kale ee runtii guddida iyaguna ka mid ah. Runtii horta wax walba waa calaf, calafkana Ilaahay baa qoray, qofku u qorayna wuu helayaa. Qaranku waxay noo soo kordhisay in mashaariicdii baahsanaayee dee ciddii la doono ay qaadan jirtay, ama hadday eex tahay ama hadday si kale loo siinayo, inay meesha ka baxaan oo waxa weeyaan qof kasta oo reer Somaliland uu access u leeyahay inuu calafkiisa ka qaado. Waananu ku bogaadinaynaa in mashaariicda noocaasa runtii ay noqdaan kuwo saa u daahfuran oo dee waxa weeyaan dakhliga yar iyo cashuurta dadka laga ururiyo in si daahfuran loo wada helo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ka shirkada.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale maxkamadda sare.
Maxkamad sare ahaan bilow ilaa dhammaad, maxaan ku dhahday, waanu qaybgalka waanu ku jirnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku kalsoonnahay sida daahfurnaanta ah ee guddiga qandaraasyadu sameeyeen, ee maxaan ku dhahda looga soo wada qayb galay, ee qof waliba uu ka qaatay calafkiisii.
Annaguna qoladii loo dhisayey baanu ahayn xafiiska wasaaradda maaliyadda ee degmada Hargeysa, xafiiskaasaan anagu lahayn. Marka insha Allah waanu ku aad baan ugu qanacsannahay qaabkii ay u dhacday selectionka iyo processka bilow ilaa dhammaadna waan la soconay, goobjoog baanu ahayn meel.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.